أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, dal iyo dibadba, waa in islaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo duuma biidnillaahi kariim. Baroorta iyo ka baxaysa shacabka Soomaaliyeed, weliba kuwii caasimadda Muqdisho joogay, maalin Alla keeno kuwo aan naxayn oo diir naxayn oo aan diin ku dhaqmayn oo Alla kacabsi aan lahayn, mooryaan baa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waad u jeeddaan, weliba dadka reer Muqdisho adow, hal mid baan rabaa inaan soo xasuusiyo. Waxaa weeyaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee taxanaha ahaa ee Muqdisho ku dhici jiray dib u soo xasuustay inta noolo. Maalinba dhibaato horle ayay ku iyo geli jirtay, haddana Ilaahay faraj buu furi jiray. Tusaale waxaynu kugu soo qaadanayaa xilligii maxaakiimtu ay soo baxday, hogaamiye kooxeedkuna uu haysteen quwadda hogaamiye kooxeedkana aad garanaysaan, waad ogeydeen. Shacab gadooday waa laysku dhex jiro, laakiin shacab gadooday ayay ka bilaabat markii la yidhi eeraboorada dadka muxuu ahaye shacabkaabaa laga dhoofinaya, gaalaa loo gacangelinaya. Halkaasay ka bilaabat intay wax kasta soo dhammeeyeen. Waxaan kelmaddaa u soo qaadanayaa, Ilaahay faraj buu furay. Waa tii muxuu ahayey ay badaha isku shubeen hogaamiye kooxeedkii maalinkaa joogay, Ilaahayna ayakii uu jibiyey, Muqdishona ay isu furantay. Maanta hambadii ka soo hadhay hogaamiye kooxeedkii oo xukunka Soomaaliya lagu soo dhex daray wa kuwaa in ku habsaday haddana mar labaad oo in ku heleen xukuumad sharciyaddii intay ku soo galeen, maanta sharci darra in ku baadaya, dalkiina baadaya. Mooryaan baa inii dowladaynaysa, guryihiinna duminaysa, ini baadaysa. War dhiidhiya, waa intaasaad dhimo weydaan oo ka kaca waxa ku samaynayo. Waa kuwii shalay kuwa waxa mooryaanta weliba waxaa lagaga badbaadayay xaafado ayaa u kala xirnaa. Xaafad hadday dhibaateeyaan, xaafadda kalea ka badbaadaysay, laakiin kuwaan Muqdisho oo dhan bay ku habsadeen. Xukun Soomaaliya cududiisiina gacantay ku dhigeen. Kuwa ciidan lagu sheego iimaan la oo waxay u hoggaansamayaan iyo waxay u dhimanayaan iyo waxay u dhaawacmayaan aan garanayna, dadkii bay ku fasaxeen. Hadda soo xasuusta, waa xilligii hogaamiye kooxeedkii unbay taagan tahay, muxuu ahay, Xasan iyo gruubkiis. Waana hambadii hogaamiye kooxeed ka hadhay. Waad la socotaa reer Muqdishoadu, waa hambadii hogaamiye kooxeed ka hadhay. Waxaa maanta saa inii gelaya oo qarannimadii ku baabiinaya oo dhulkii dowladda intay soo boobeen, dhul qaran, dhulkii qaranka intay soo boobeen, dhulkii dadka waxa weeyaan aan badbaadinayn. Waxaad arkaysaa masaajid laga cabanayo, warkan waa Baytullaahi ee faraha ka qaada laleeyahay, ayna daynayn. Diin bayna badbaadinayn, dad bayna badbaadinayn, dal bayna badbaadinayn. War waxaan waa mooryaan diin laawayaal ah, aan diin ku dhaqmayn, wo aan wax celinaya lahayn. Kii shalay idinkugu qudbaynaya dadka xoolahooda in la dhaca ma aha, dadka xoolahooda in la qaata ma aha, tuuganimada layska daayo, waa kana isagii baa ini boobaya, isagaana inii qudbeeya. Reer Muqdisho lama arki karo qof dhaha kara, "War tuugyow, naga aamus, iimaanka Alla kaa qaaday, adaa iimaan la'aanta iyo boobkaba wadee, dadka dhaca ka daa." Wax dhihi kara laguma arko. Waayo reer Muqdisho waa dulqaad badannahay, saa u leedihin waa dulqaad badan. Yaa carruurtiinnin iyo maatadiinniba muxuu ahay dhuuxaya lafaha laga siib. Ma mooryaan baa waxay taqaanaa waa dulqaad badannahay iyo samir taqaan, iska dhicin bay taqaanaa, iska celin bay taqaan. Marka ummadda Muqdishoadow, war waxaan maalin walba iyo baroortan iyo shacabkaan la laynay, bal adugu ninkan ciidanka ah oo ciidankii Soomaaliyaan ahay dhahaya ee loo adeegsanaya maatadu canshuurta looga qaadayay ee lagu biilayey ee lagu muxuu ahay isaga ku noolaa maalin walba lagu jahaynayay ee dhihi lahaa, "War waxaan waa shacabkayagii, waa kuwa aan mushaarka ku qaadanno, war annagaa nagu jaahidinina, wax sharciyad ah noo sheega," kuwa xukuma ma dhihi karaa. Shacabkoodii bay dhaawacayaan, shacabkoodii bay dilayaan, shacabkoodii bay u cagajuglaynayaan, shacabkoodii bay rasaasaynayaan. Bal waxaan aduu fiir, waxaanu isbadhaatay dhasheed. Marka madax meel ka salraysa ma leh. Waddankiibaa inti loo dhiibay mooryaan bay sidaan u gelaya, aan dal u turayno, diin u turayno, Alla kacabsi lahayn. Maalin walbana waa dee waa kuwa ayakoo munaafiqiina aayad Qur'aan iyo xadiis bay kuu soo daliilsanayaan aan bartaa dhaafsiisanayn. Waa kuwan, waa kuwa la raba in la iska qabto wey. Ummadda Muqdishaaday, waxa weeyaan waxa aynu ku socdaa wax loo dulqaadan kara ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed fiirsan karta ma aha. War Ilaahay ka cabsado. Kuwii ka awood badnaa kuwaanba waa tii la iska horleexiyey. Intaasoo mushkiladood baa Muqdisho soo maray. Maanta beydka adigu aad lahayd oo sharciga u lahayd ayay taagan tahay in lagu yidhahda ka bax. Maanta halkaasay maraysaa.
Mooryaankii baaba dhaamay. Mooryaanka jid ha kuu istaago, shilin aa wadataa kaa qaato, guri aad leedahay wuu kaga badbaadaya oo meel aad ku noolaataad helaysa. Laakiin tan meel aad kaga badbaadda hel maysa. Guri baada kaga badbaadayn, jid baada kaga badbaadayn, muxuu ahaa, dariiq baada kaga badbaadayn. Maxaad u nooshiin marka? Ma ina Xasan iyo gruubkiisa ina biishaan baa u nooshiin? War Ilaahay ka cabsada oo dad yahow, waxaan dulligaa iska qaada oo u dulqaadanaysaan. Dowladnimo ma idinku haysaan dadkaanu, waa sharci dhaaf. Gumaysta hadda fiiri, gumaysi cusub bay gacanta inoo geliyeen. Turkiya oo shalay walaalow nagu soo galay, maanta wuu ku ballaartay dalkii. Gumaysi cusub buu inagu hayaa maanta oo awood buu inoo isticmaalaya. Bal fiiri, yaa inoo jilciyey? Waa kaa Xasan dulli awo iyo gruubkiisa wo aan dal iyo dad iyo diin midna u turay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ah, war idinku balaayada iyo masaa'ibtaan aad isku fiirsataan baa Ilaahay idinku ciqaabaa. Marka horeba kama dhiidhiidaan dulmiga, kama dhiidhiidaan. Soomaali idinkaa ugu dhibaato badan, waana waxaa saa Ilaahay idinku gelayaa. Waxaad isku fiirsanaysaan dulmiga kuwii samaynayey baad maalin walba u dulqaadanaysaan. Kuwa eexda sameeya ayaad maalin walba isha ka daawanaysaan. Kuwa qabyaaladda kobciya ayaad maalin walba isha ka daawanaysaan. Mooryaanka Alla kacabsiga aan lahayn baad maalin walba isha ka daawanaysaan. Waxaan bay dhalaysaa dunuub. Markaad daawato, aad muxuuha isku kobciso, waxaan bay dhalaysaa inay awooddi qaranku lahaa laguu adeegsado oo mooryaan kuu adeegsado oo uun sharciyad kuugu adeegsane kuugu baado. Waxaan bay dhalaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed reer Muqdishaad, war Ilaahay ka cabsada. Odayaal ma lihidin, culummo ma lihidin, dhalinyaro ma lihidin. Maalin walba ma mooryaan baa ina cunaysa? Sanad walba mooryaan mayaana cunaysa? Idinku mooryaan baad u nooshihiin. War Ilaahay ka cabsada. Waxaan dulliganimadaa idinku dhacaysaa waa damiir xumadiin. Doofaarka waad ka liidataan. Wax damiir aad leedihiin male. Dad bayna u kacayn, dad baa dadkiinana ka dhiidhiyayn. Wax kuwa tuuga aad u jeedaan, sharci diiniyana inayna ku dhaqmayn, mid maadiyana inayna ku dhaqmayn, wax kaa celinayo cabsiya oo ay kaaga joogsanayaan inay jirin ayaa ummaddii lagu fasaxay. Aad isha ka daawanaysaa. Dowladda aaway dowladdu? Sharciyaddaa siiseen waa ka dhacday. 4 sano iyo sharci haysteen, dadka way boobeen, dalka way boobeen, magac xumay u soo jiideen. Maantana ayagoo sharci darraabay ina boobayaan. Maxaa sii daawanaysaa? Waxaa sii daawanaysaan maxay yihiin? War waxaan waa dullinimo. Maalin walba Muqdisho waxay ka dhaqaaqi lahday, dowladnimada uga dhaqaaqi lahday nin mooryaan oo qabyaaladiisa oo dulli oo aan diin ku dhaqmayn bay ka dhaqaaqi lahday. Dowladnimada iyako ay lagu hayayaan bay dad kale dusha ka saaraan. War waxaan ka kaca oo xitaa naftiinna u xorooba. Soomaali kale waxba ha u qabanine, nafta idinku aad leedihiin iyo ummaddiinna nolol ha ku noolaato. Qabyaaladda iyo qurunkaba waa laydinku naaxiyaa oo dadnimaa laydinkaga dhigaa. Maalin walbana waa laydin baadaya. Kii qabyaaladda iyo qurunnimada idinku soo koray baa idin baadaya. Aawayse kii dhihi jiray Farmaajo wuxuu naag uuna qabin buu ka ilma dhalaya, muxuu ahaye, maalin walba ka ilma dhalaya, ninkii dhihi jiray maya ninka maanta ina haysta oo sharci darrada idinku haysaa? Damiirkiinu wax ma akhriya miya? Wax ma qora miya? Wax ma kaydiya miya? Kuwaan hadalkooda maalin walba ay la taagnaayeen inay munaafiqiin yihiin oo hadal isku toosan oo jid hal jid aan lahayn waad u jeedaan, oo maalin walba hadalladooda isburinayaan. Inayna diin Ilaahay ku dhaqmeen waad u jeedaan, oo masaajidyadii baad arkaysaa in laga celcelin laayahay, oo 114 masaajid bay hore u soconeen. Haddana waa aragtaan maanta tan dumiskaan hor leh masaajidyaa calaamadaysan. War waxaan ma Yuhuudba? Ma diin Islaam bay ku dhaqmaan? Ma dal bay u shaqaynayaan? Maxaa masaajidyada ku daray? Maxaa muxuu ahaa dugsiyada Qur-aanka ku diray? Maxay diinta meesha lagu oogaya Ilaahay ugu itixaamay? Ma kuwaana marka dal u turaya oo diin u turaya? Guryihii shacabkaa laga badbaadin lahay. Maalin walba hooyaa ooyaysa, maalin walba shacab baa ooyay. Kuwii ooyo soo istaago oo qayliyana xabad bay la dhacayaan oo rasaasaynayaan. War waxaan iska qabta, ummadda Soomaaliyeed, kaca oo Muqdisho, reer Muqdishoadow kaca. Intaasoo dhibaataa baa soo waana iska kicin jirteen. Maxaad maanta daawanaysaa? Qarannimadii oo lagugu awood sheeganaya. Aawa qarannimada marka? Awoodda qaranka gacantooday gashay. Dadkii bayna ku dulminayaan, dadkii bay ku dhacayaan, dadkii bay ku baadayaan. Masaajid Cali Guduud iyo muxuu ahaye iyo Aadan Yabaa looga kiciya Shabaabka maa tirahdaa awoodda idinka idiin sheeganayaan. War waxaan ka kac oo Xasan wuxuu wado waa dullinimo. Meel walba damiirkiinii oo dhan buu dilay. Waxaan waa mooryaan in ku habsatay, dalna aan u turayn, diinna aan u turayn, ummaddii Soomaaliyeedna baabi'inaysa. Iska dulkiciya. Maalin walba ooyintiina iyo calaacalkiina waana dhibaya. Aad maalin walba ooyeysaan, waana dulmiga aad isku fiirsanaysaan maalin walba. Baabartaa ini gaana inuu dulmiba dulmi inii gudbiyo. Waayo marka horeba xaqa uma istaagtaan, marka horeba dulmiga kama hortagtaan. Maalin walba waxaad daawanaysaan hooyo ooyeysa, maalin walba waxaad daawanaysaan qof la dulminayo, maalin walba waxaad daawanaysaan qof la dhacayo, maalin walba waxaad daawanaysaan qof la boobayo. War waxaan waa qiyaamihii baa inu Cadaab inuu dusha idinkaga yimaado bas inii dhiman. Waxaa isku fiirsanaysaa waa Nabruud iyo muxuu ahaye iyo Fircoon baa idin wada maamulaya. Yaa isku fiirsanaysaa? Kuwaasna waxaa ku tusaale qaadan la'yihiin Nabruud iyo muxuu ahaye iyo Fircoon oo kibir dheer ay ka gaareen, rabbinimo sheegtay, meeshay ku dambeeyeen bay moog yihiin. Ma kibir baa wax qabta? Ma kibir baa wax tara? Ma koomkan bay iyaku iska leeyihiin? In yar baad ku kibri kartaan ummadda, laakiin marka dambe qabad waa la idin qabanayaa. Qabatin adag baana Ilaahay idin qaban doonaa. Xasanow, ama aayad Qur'aan oo munaafaqa soo daliilso ama xadiis soo daliilso, Ilaahay wuu ku qaban doonaa. Markuu ku qabtana waad ogaan doontaa dhibaatada kuu dambayn doonto. Ummadda masaakiintaa baaday, ummadda masaakiinta uma naxdid. Maalin walba masaajidka Ilaahay baad duminaysaa, asagii baad ka soo dhexadlaysaa, been ka qulqulaysaa. Idinka gruubkaaga iyo adigaba ehlu naarin, ummadda islaamkaa dhibay baad tihiin. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba hayna ka qabto. Ummadda islaamkaad baad maalin walba ka oohinaysaan. Xishood ma lihidin, daqnasho ma lihidin, damiir ma lihidin. Maalin walbana hadal beenaad la soo taaganta. Waxaa shalay dadka aad ku samaynay aad ka hadlaysay baad dadka ku samaynaysaa oo ummadda ku samaynaysaa. Marka dalka iyo dadka Allah ayna ka qabto biidnillaahi kariim. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Muqdishaadna, war ka kaca waxaan, ka kaca waxaan. Damiir laawnimo waa dhaaftay. War waxaan waa xayaatu kalbi baad ku nooshihiin. War dadkiina iyo dalkiina badbaadsada. Wax kale Soomaaliha u gelinaya, idinku isbadbaadiye. Dadnimo ma lihidin, damiir ma lihidin. War dadkiina badbaadsada bes. Intaasaana dhibaysa. Maalin walba qof islaamo gurigiisa laga jiidanayaana dhibaysa. Ka badbaadsada kuwa mooryaanta aan dal iyo dad midna u turayn. Dalka, dadka, diinta Allah inooga badbaadsho kuwa mu'miniina oo Alla ka cabsina oo kitaabka Ilaahay kor yeelayo oo Soomaali mid u tahayna oo ammaanada islaamka ka nabadgelaysana Ilaahay dalka inoogu dhiibo biidnillahi kariim. Waan salaamayaa dal iyo dibadba. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. War waxaa daalimiinta dalka laga qabto oo loo kaco ummadda Soomaaliyeed.